سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما الحياة الدنيا إلا الدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. قد نعلم إنه يقولون ولقد كذب رسل من قبلك فكذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك وإن كان كبر عليك فتضعت أنبا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله فلا تكونن من الجاهل.
Cashirkan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 32aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay suurayn iyo tusaalaynna la tusaalaynhayo adduunyadu xaalkeedu waxa ay tahay iyo aakharo sida ay u khayr badan tahay. Markaas dabadeed waxaana la tusaalaynhayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalka u soo jeedinhayeena kufrinimada iyo hadalxumada iyo jeesjeeska mushrikiinta usoo jeedinhayeen iyo ka murugooshada nebiga calayhi salaatu wasalaam, taa oo markaa nebiga laga sabir siinhayo oo markaa laleeyahay ku muruggelinin waxa ay laleeyihiin ee sabir nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu tirtirsiinayo. Wama alxayaatu ddunyaa, adduunyadii nolosheedu ma ahaanin ilaa lacibun dheel iyo walahwun dheel mooye, ciyaar dheel mooye, wax kaleeta ma ahaanin nolosha adduunyada ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ma ahaanin xayaatadan adduunyada ah lacib, ciyaar iyo walahwun dheeldheel mooye, wax kaleeta ma ahaanin baa Ilahay leeyahy. Haddaba adduunyada lacibkiiyo dheeldheelka maxaa loo wadaa? Adduunyadu waa ciyaar iyo dheeldheel baa laleeyahy. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin adduunyada lacibkiiyo dheeldheelka ah waxaa weeyaan kaafirka adduunyadiisa iyo munaafiqa adduunyadiisa kaa weeyaan. Amaa qofka mu'minka ahee camalka wanaagsan ee saalixa ah samaynhaya, adduunyadu ay u tahay dariiq aakhara uu u maraayo, sahay aakhara ka dhiganhayaa, haddii kaa jidkii toosnaabuu hayaa, wax alla wuxuu samaynhayana waxa weeyaan wax wanaagsan, wixii wanaagsan oo dhanna aakharo ayay natiijo wanaagsan ku leeyihiin. Markaa lacib iyo dheeldheel asaga xaqiisa ma noqonayso, sidaas ayaana ugu wanaagsan. Adduunyadu, xayaatadan adduunyadu uhu ma ahaanin ilaa lacibun ciyaar iyo walahwun dheeldheel mooye, wax kale ma ahaanin. Maxaa yeelay waa wax go'ahaya ee dhammaanaya, wax aan baaqi ahaanaynin weeyaan, wax manaaficaadkeedii iyo maladaadkeedii iyo shahawaadkeeda oo dhanba kolka aad fiiriso wax joogta ay ahayn, mid walbana kolkii aada loo sii dhuuxo uusan naftiisu uusan nafci sidaas ahayn ee uu yahay xanuun iskaga fujis, xanuun un qofka haya uu isaga fujinhayo, ayna ku dheehan tahay had iyo jeer murug, welwel iyo walbahaar. Xayaatada adduunyada ah marka ay wanaagsan tahay oo qofku uu mustaqbalkiisa aakharo sahay uga dhiganhayo, wax alla wixii xun oo dhanna uu ka leexanhayo, wax alla wixii wanaagsanna uu qabanhayo, dee taa waa tii nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Maal baa nicmo leh, maalkaasoo ah mid wanaagsan, macnaha mid xalaala ah, qof wanaagsanna u sugnaaday ee meel wanaagsan ku bixinhayo, xuquuqdiisii gudanaya. Waa tii kaloo la yidhi addunyaa masraxatu alaakhira, adduunyadu waa aakhare abuurkeeda, aakhare abuurkeeda weeyaan. Haddaba qof walba wuxuu abuurto unbuu leeyahay. Qofna khayr buu abuuranayaa, khayr buu goosan doonaa. Qofna shar buu abuuranhayaa, shar buu goosan doonaa.
Qofkaa sharka abuuranhaya xaqiisa kolkii la eego waxa weeyaan lacib iyo lahwi bay u tahay. Amaa qofka khayrka abuuranhaya dee waxa uu ku shuqlooysan yahay wax go'ahaya ma aha, natiijo iyo miro dambe ayay leeyihiin. Waladaaru alaakhiratu, waladaaru daarta al aakhiratu oo dambaysaa khayrun khayr badan liladiina kuwii u khayr badan yattaquuna cabsanhayaan, kuwa Ilaahay ka cabsanayaan, wixii uu fara fartoomahayaan, wixii uu ka reebo ka harayaan, adduunyadooda ka dhiganhaya sahay aakharo, khayr ka abuuranhayaan, beertii aakhara ka dhiganhayaan, kuwaas aakhara u khayr badan, aakharo ayaa u khayr badan. Maxaa yeelay adduunyadan kolba tii la gudbahaya weeyaan, muddadeeduna ay yar tahay. Marka qofkii sahay aakhara ka dhigtaa aakhara u wanaagsanoo uga khayr badan. Afalaa tacqiluuna, miyaydan garanayn arrintu sidaa inay tahay, miyaydan garanaynin? Haddaba xaqiiqadu siday tahay ayaa laysku tirtirsiinhayaa. Qofka waxaa la rabaa inuu dhabtaas uu garto oo markaa adduunyada dhanka wanaagsan uu ka raaco, dhanka qalloocanna uu ka digtoonaado, si ayna muxuu ahaa ayna gadaala xumi ugu ridin. Qad xaqiiqe ahe naclamu waan ognahay innahu sha'niye layaxsunuka inuu ku murug gelinhayo alladii kii yaquuluuna ay odhanhayaan, fa innahum ayagu laa yukadibuunaka kuma beeninayaan xaqiiqa ahaan, walaakina aldaalimiina kuwa daalimiinta ah biaayaati illaahi aayaadka alle yajxaduuna diidahayaan. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, rasuulka allow waan ognahay inuu ku murug gelinhayo waxay odhanhayaan kuwan kaa soo horjeedaee mushrikiinta ah, kaafiriinta ah, waxa ay ku hadlahayaan inaad la murugoonayso waxaasu ay ku murug gelinayaan waan ognahay. Waxyaalka ay ku hadlayeen kufrinimadaasaa ka mid a, caddaysiga ay caddaysanhayaan waxyaalka foosha foolxumada ah yaa ka mid a, hadallada nebiga calayhi salaatu wasalaam deelqaafku ay ku odhanhayeen baa ka mid a, xaqa markuu tusaaleeyo aayaadka Ilaahay uu ku dul akhriyo waxay odhanhayeen saaxir weeye, waxay odhanhayeen majnuun weeye, nin waalan weeye, waxay odhanhayeen Kaahin weeye, mid oo wax sheeg ahoo xidiga iyo waxaas faalliyo weeyaan, faallow weeye. Waxyaalkaasoo dhan bay nebiga ku odhanayeen. Waxay odhanhayeen shaacir weeye, mid oo shaacir ahoo shicro weeye, sidaasay odhanhayeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waan ognahay in uu ku murug gelinhayo waxay odhanhayaan, ayagu kuma beeninhayaan adiga naftaada kuma beeninhayaan, laakiin kuwa daalimiinta uhu aayaadka allay diidayaan. Haddaba kuma beeninhayaan iyo aayaadka allay diidayaan maxaa loo wada? Ilaa nebiga weeyeen calayhi salaatu wasalaam aayaadka alle kii ku dul akhrinhayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ku dhex noolaa qur-aanka hortiisa waxay u yaqaaneen runlowgii, amiinkii, Maxamed asaadiq, Maxamedul Amiin yay u yaqaaneen, aadna way ugu kalsamaayeen. Markii aayaadka alle uu ku dul akhriyey kolkaasay timid beenintu. Isla waqtigaas been asaga naftiisa uma arkahayaan, hase yeeshee aayaadkay diidan yihiin. Waxaa la wariyey nin la odhan jiray Xaras bin Caamir, Xaras bin Abi Caamir mid la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi intuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, annagu adiga kuma beeninayna buu yidhi, annagu adiga kuma beeninayno, walaakiin haddii aan ku raacna buu yidhi nutakhadaf min ardina, arladanada nalaga dafaya waa nalaga qaadaya, sidaasuu yidhi. Sidaas daraaddeed ku rumayn mayno liajli haada sabab, sababtaas darteed yaanan kuu rumaynaynin buu. Waxaa kaloo la wariyey nin la ohan jiray Akhnas binu Shureyq ayaa wuxuu la fadhiistoo la shiray Abujahal, labadooda keliya meel wada fadhiistay. Akhnas baa su-aal soo jeediyeyoo ku yidhi Abujahal, Abalxakamow buu yidhi, naanaystiisaa sidaa ahayd, labadeennaan nahay buu yidhi, wax kaloona maqlahayana ma jiraan, Maxamed ma runlow baa mise waa beenlow? Sidaasuu ku yidhi. Markaasuu Abujahal wuxuu yidhi, wallaahi runlow weeye buu yidhi, weligayana wax been ah in aanan ku ogaanin. Hase yeeshe ee reer Bani Qusay, waa nebiga fakiidadiis, reer Bani Qusay waxay qaateen buu yidhi Calamkii liwahii bay qaateen, siqaayadii bay qaateen, waraabinta xujayda darajo waxay ahayd qofkii haya meel weyn uu bulshada ka joogo. Xijaamadii bay qaateen, wixii bulshada dhexdeeda darajaadka ahaabuu turiyey. Hadday markaa yidhaahdeen buu nebinimadiina annagaa qale, Qurayshtii kale maxaa u harayay buu, wallaahi inaanan rumaynaynin saasoo kaleetuu yiri. Haddaba halkaas iyo riwaayaadkaasoo dhan waxay tusinayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inay u ictiqaadsanaayeen naftiisa runlow inuu yahay, hase yeeshee aayaadka uu la yimid ay tahay waxa uu beeninayo. Waxaa kaleeto ku sugan sha'niga nebiga weynayntiisa. Masala nin weyn ee Haybe leh haddii uu ruux warqad u dhiibo oo ruux dadka asaga uu taxtigiisa ama saldhadiisa ku jira uu yidhaahda gaarsii, oo ruuxii adeega ahaa ee warqadda siday riixii uu u siday oo u geeyey uu ihaaneeyo, oo markaasu u soo noqdo oo markaa ninkii warqadda sii dhiibay uu yidhaahdo adiga maaha ulajoodadu, waxa lagu ihaanaynaya adiga ma ahe aniga weeyaan waxa loo jibinaya ama la ihaanaynayo. Sha'nigaasoo kalaa ku sugan. Masalan Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, naftaada ma aha waxay beeninhayaan, intaanan aayaadkayga kugu soo dejinin runlow bay kuu yaqaaneen, amiin bay kuu yaqaaneen, kuma ayna beeninaynin. Aayaadkayga markaan kugu soo waxyooday oon kula soo diray ood ahaatay mid ku dul akhrinhayaa ayay magacyadan oo dhan yimaadeen. Saaxir markaasuu magacaasu yimid, shaacir markaasay ku yidhaahdeen, majnuun markaasay ku yidhaahdeen, markaasay ahaadeen kuwii ku beeninhaya. Marka waxay beeninhayaan aniga weeyaan, aayaadkayga weeyaan, kuma ay beeninhayaan ayagu. Walaakina aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay bay yajxaduuna diidayaan. Walaqad xaqiiqe kudibat waa la beeniyey, rusulun rusul baa la beeniyey, min qablika adiga hortaada ahayd, fa sabaruu way sabreen, calaa maa kudibuu wixii lagu beeniyey way ku sabreen, wa uuduu waa la dhibay, xataa ataahum intuu uga yimid nasrunaa nasriganagu uga yimid. Haddaba halkan nebiga waxaa la milicsiinayaa rusushii hore iyo ummadahoodii waxay kala kulmi jireen. Ilaahay wuxuu leeyahay sida dhabta ah rusushii adiga kaa horreysay waa la beeniyey, oo qoladoodii rasuul walba qoladii loo soo diray waxna waa rumeeyeen waxna waa beeniyeen, way beeniyeen. Markii rusushaas qoladoodii ay beeniyeen way sabreen, beenintoodii way ku sabreen, mayna argagixin, way u dulqaateen. Waa la dhibay oo dhib baa la gaarsiiyey, wax dhib ayaa la maqashiiyey, naftoodaa dhib la haleeshiiyey, dadkii raacay baa dhib la haleeshiiyey. Xataa ataahum nasrunaa, nasriga yagu intuu uga yimid. Haddaba kuwaana qolooyinkii hore oo kale weeyaan, hadday ku dhibeen ku sabir baa leeyahy ilaa nasrigu uu kaaga yimaado. Walaa mubadila likalimaatillaahi, kalimaadka ilaahayna wax bedelhaya ma jiraan, ee wacdiga Ilaahay uu qaaday wuu oofinhayaa. Walaqad xaqiiqe ah jaa'aka waxaa kuu yimid min naba'i lmursaliina, mursaliinta akhbaartoodiina waxbaa kaaga yimid, oo xaqiiqadaas aad ku garatid xaqiyo baadilku say soog ahaan jireen iyo mid walba ciribtiisu siday ahaan jirtay. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.